Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale oo cusub. Maanta waxaan wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Qisada maanta aan noo wada waxaa ila soo wadaagay wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen ah. Wiilkan wuxuu yiri: waxaa dhibaato ii geystay oo noloshayda usoo dhigtay nin aan saaxiibo ahayn oo aan dhaqaalay jiray ayaa isixray oo dhibaato ii geystay. Weligeen, wuxuu yiri, kama filaynin sixir iyo wax lamid ah. Fadlan intaan qisadan u gudagelin, subscribe, like qurux badan ina sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Wiilkan wuxuu yiri: waxaan leeyahay xaas. Xaaskayga iyo aniga intaan isguursanin ka hor, wuxuu yiri, waxaan ahayn dad uu dhex maray xiriir jacayl. Wuxuu yiri: aniga xaaskayga waa isjeclayn, aad iyo aad ayaan isku fahamsanayn, kalsooni fara badanna waa isku qabnayn. Markii aan go'aansanay inaan isguursano, wuxuu yiri, waxaa nagu soo baxay cadow fara badan, cadowgaas oo rabo inuu farxadeena hor istaago, guurkeenana burburiyo. Wuxuu yiri: annagane waa u dhabar adeegnay hadafkeenii ahaa inaan isguursano, waana isguursanay. Dhibaato kastoo naga soo martay, wuxuu yiri, haddana waa ka guuleysanay, waa isguursanay. Wuxuu yiri: xaaskayga waxaan u dhigay aroos aada iyo aada u qurux badan oo lala yaabay. Wuxuu yiri: markayga ugu horeysay waxaan degay guri ijaar ah. Wuxuu yiri: marka aniga waxaan ka shaqaysan jiray ama aan ku shaqaysan jiray qaab online ah. Wuxuu yiri: marka Ilaahay wuu igu arsaaqay, lacag fiican ayaa iga soo gashay, lacaga ayaan ka aruursaday. Kadib wuxuu yiri waxaan gatay boos bannaan. Booskaas, wuxuu yiri, waxaan ka gatay xaafadihii markii hore aan deganayn aniga iyo xaaskayga oo nalaga yaqiinay. Xaafadaas ayaan boos ka gatay. Booskii markii aan gatay, aan u dhiibtayna shirkadaha guryaha dhiso, aan u dhiibtay si ay igu dhisaan gurigaas iyo qaabka aan u rabo. Lacagta dhismahana qayb ka mid aan hormariyey, qaybta kaleentana aan rabo inaan qaab yaryarees aan ku bixiyo. Wuxuu yiri: xaaskayga markii aniga iyada aan wada joognay muddo sanad, muddo bil iyo bar ah, waxay ii yeelatay uur. Wuxuu yiri: markay xaaskayga uurka ii yeelatay, gurigii dhismo lagu bilaabay, anigii xaaskayga aad iyo aad aan u faraxsannahay, xaaskayga aniga aan baari u ahay, iyadana ay baariyad ii tahay, oo aan isfahamsannahay, nolol qurux badan aan ku jirno. Wuxuu yiri: dadka waxay leeyihiin dadka isqabo way isdagaalaan, way iskhilaafaan, mashaakilkooda banaanka usoo baxaa. Labadan isma dagaalaan miyaa? Labadan isma khilaafaan miyaa? Labadan maxaa probleemkooda banaanka ugu soo bixi layahay? Wuxuu yiri: annagana da-deenii ugu horeysay ayaa jidka noogu soo jirto, gurigeenii mustaqbalkane waxaa ku socdo dhismo. Anigana, wuxuu yiri, shaqo fiican ayaan ka shaqaystaa, waa isku filannahay, farxad ayaan haysanaa. Dad cunugoodii curud jidka ugu soo jiro, gurigii mustaqbalkan loo dhisaayo, anigana aan shaqaysto, labadeena keliya aan guriga ku nahay, markii horena aan jeceyl isku guursanay. Wuxuu yiri: marka gurigii muddo 7 bilood ka bacdi markii dhismihii lagu dhameeyey, waxaan u guurnay gurigeena. Xaaskaygana waxay ii taho, yiri, uur 7 bilood ah. Wuxuu yiri: gurigeenii habeenkii ugu horeeyey oo aan ku hoyano, wuxuu yiri, aniga iyo xaaskayga waa iskhilaafnay. Khilaafkii ugu horeeyey ayaa iskhilaafnay. Wuxuu yiri: khilaafkaas habeenkaas kuma ekaanin, khilaafkeena wuu sii socday. Mar waa isku dhacnaa, mar waa isfahamnaa, mar waa heshiinaa, mar waa isku dhacnaa. Xaaskaygani habeenkii ugu horreeyay guriga aan kusoo hoyanay waa dareentay in ay wax jiraan, laakiin aniga waxba ma dareemin. Wuxuu yiri: marka anigii waxaa iga bixi waayuu yiri xanuuno. Markii ugu horreysay, wuxuu yiri, waxaa igu bilowday tifo. Dhakhtar ayaan tagay, tifo ayaa la iga soo sheegay, daawadiis ayaa la ii bilaabay. Handwashaan guriga soo dhigtay, musqusha soo dhigtay, si aan mar walba gacmahayga iyo nadaafadeyda aan ugu dadaalo, cudurkaasna aan iskaga bixiyo. Wuxuu yiri: marka cudurkii markii aan ka caafimaaday, haddana waxaa iigu soo xigsaduu dhahay gaas calooleed. Haddana dhakhtar kalaan tagay, gaas calooleedkii aan iska daaweeyey, haddana waa ka caafimaaday. Haddana waxaa igu xigsaduu dhahay infekshinka dhiigga. Marka wuxuu yiri: cudurkii igu dhaco hal mar oo keliya iguma ekaanayo. Marka wuxuu yiri: mar tifoga igu soo laabto, mar gaas calooleedka igu soo laabto, marba waxa igu soo laabanayo.
Halkii cudur ah waxaa laga yaabaa, uu yiri, dhowr jeer inaan dhakhtar u tago, maba iga baxayo cudurka. Markaan dhakhtar tago oo maalan layga soo daaweeyo tiifowga, oo mar labaad aan dhakhtarkii ku noqdo, haddana isla tiifowga la iga helo, oo mar saddexaad aan ku noqdo, oo isla yacni daawada un la ii kala bedela, mar la isiinayo yiri cirbad, mar la isiinayo yiri kaniini, mar afraadku yiri dhakhtarkii uma tegi karo, wejigiisa waa ka xishoonaa. Kadib wuxuu yiri isbitaallo kale aan haddaan raadsanaa. Wuxuu yiri qolkayga jiifka wuxuu noqday farmashi oo kale, waxa daawo yaalo ma malayn kartid. Wuxuu yiri marka xaaskayga iyo aniga markaan wada joogno oon is iraahdo xaaskaaga la sheekayso, waqti wada qaata, wuxuu yiri aniga iyada waxaan ka sheekeysanaynaa furiin iyo wax lamid ah, isfahanba male dhexdeena. Wuxuu yiri haddana mararka qaarkood markaan ku fikiro inaan waqti farxad leh isla qaadano aniga xaaskayga, wuxuu yiri waxa ay qabanayso qandho, waa xanuunsanaa, sabarka igu yaraanayo, dulqaadka igu yaraanayo. Haddii dad isoo wacaan uma adkeysan karo, haddii familka isoo wacaan, haddii xataa waalidkay isoo wacaan, waxaan leeyahay maxay iga rabaan, maxay isoo wacanayaan? Wuxuu yiri haddaan laba qof oo caadi u sheekeysanaysa aan arko, wuxuu yiri waa xanaaqa, uma adkeysan karin ayaga sheekeysanayaan. Wuxuu yiri ciyaalka xaafadda markay guriga hortiisa ku sheekeysanayaan, ku ciyaarayaan, ma maqli kara hadalkooda, intaan u tago aan meeshii ka ceyriyaa. Wuxuu yiri waxaan noqday yiri qof yacni caafimaad qabo haddana xanuunsan, qof sabar aan lahayn, qof xanuun la socdo, qof yacni meel laga jiro iyo siday wax ka yihiin aan fahamsanayn. Wuxuu yiri marka anigoo xaaladaas ku jiro, dhibkaas i haysto, wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah xaaskayga waxay igu tiri, "Niyahow, salaada duko." Xaaskayga wuxuu yiri iyada waxay ahayd qof ahlu diin ah oo diinta si fiican u fahamsan, anigana salaada kor iskama saari jirin. Wuxuu yiri marka waxay tiri, "Niyahow, salaadaada duko." Marka markaan salaada dukado maanta oo caawa aan seexdo, beri waxaan lasoo kacaa farxad iyo habinimo. Laakiin maalintaan salaad dukanin, subaxii waxaan soo kacayaa anigoo wareersan, anigoo dawaqsan, anoo madaxa i xanuunayo, anigoo yani caafimaad aan qabin, anigoo si aan ahay aan is ogeyn. Anagoo xaaladaas ku jirno, caafimaad aan qabin, xaaskayga guriga ay ka cabsanayso, anigii xanaaq fara badan. Almuhiim wuxuu yiri xaaskayga waa umushay, da-dii ugu horeysay ayay dhashay. Wuxuu yiri annagoo xaaladaas kaga jirno, cunugii markaas noo dhashayne xoogaa uu soo gaaray markaan oo xanuunadan aan ka bixi la-aanahay, oo xaaskayga guri ay ka dhex cabsanayso, oo wax madow oo iyada eryanaya guriga ay ku dhex arkayso. Waxaan isku arku yiri kaadi fara badan inay qabanayso, sidii qof sokor qabo oo kale, inaan maanta o dhan musqusha usii ordo, inaan musqusha haddaan galo aanan kasoo baxaynin, oo nus saac camal aan dhex fadhinayo oo telefoonkayga aan ku dhex isticmaalayo. Wuxuu yiri marka xaaskayga markii dambe waxay u tagtay meel cilaaj ayay tagtay. Xaaskayga markii ay tagtay meeshii cilaajka, sheeqi uu wareystay, kadib wuxuu ka dalbaday inay ninkeeda keento, inay aniga i wado. Wuxuu yiri marka anigaa meesha tagay, waa la i wareystay, xaaladeedaan ka waramay iyo waqtiyada had ugu dambeeyay inay kaadeyda aada u badneyd, inaan musqusha kusoo daaho, inaan telefoonka ku dhex isticmaalo, inay caradeyda badan tahay, inaan dulqaad lahayn, in waxay dhan u sheego yiri xaaladii aan soo mara dhan iyo sidaan ahaa jirna nolosheena siday ahaa jirtay, sidaan iskugu fiicnayn, iskugu wanaagsaneen iyo sida hadda aan nahay. Markii aan uga sheekeyno wuxuu dhahay calaamadahaas waa calaamadaha lagu garto sixirka, labadiina waad sixran tihiin, hadda kadibna waa inaad timaadiin meeshaan ruqyada, qur-aanna la idin saaro. Wuxuu yiri marka aniga dhag uma dhigin, horteeda u socday, shaqadeyda iska aadi jiray. Wuxuu yiri marka xaaskayga mararka qaarkood, wuxuu yiri marka xaaskayga meesha tegi jirtay, qur-aan la saari jiray. Maantaba wuxuu yiri xaaskayga ayaa tagtay, qur-aanaa la soo saaray, waa kasoo laabatay. Galabkii markii ay kasoo laabatay, markii ay ahayd goor maqriba, ayaa waxaa lagu dhuftay dhabarka. Xaaskaygana wuxuu yiri markaas waxay lahayd uur yar. Marka wuxuu yiri ilmihii ayaa kasoo dilmay, ilmo horena waa kasoo dilmeen uu yiri, dilankan iyo waxaan hadda aragtin sixirka wuu leeyahay dilanka badan. Marka wuxuu yiri markaasa aniga waaga igu baryay Oo indhaha kala furay, khasaaraha ani igu socdo yiri inta uu la egyahay. Markaasaan dareemay in farxaddii iyo wada noolaashadii iyo dhaqankii mustaqbalkii, haddana uurkii ilmihii haddii loo yimid. Wuxuu yiri markaas ani waa cusub ii baryay bas. Wuxuu yiri goor subax ah, maalin maalmaha ka mid ah, aniga iyo xaaskeyga waa soo fariisanay salaada subax kadib. Wuxuu yiri marka waa iska soo horjeesanay, qolka fadhigaan fariisanay. Intaanan soo fariisanin uu yiri, horta markii ani xaaskeyga ilmaha ay ka dilmeen oon indhaha kala furay, aan waxaan baaritaan u galo yiri xaaladeena saan isku cilaajin lahayn. YouTube-kii, social media, meelahaasaan ka baaray. Kadib waxaa indhahayga qabteen uu yiri aayadda 102 oo suurta Baqara ku jirto, "Wattabicuu maa tatlu shayaatiina calaa mulki Sulaymaana." Aayaddaas marka wuxuu yiri aan aniga iyo intaan is hor fariisan goor subax ay tahay aan ku celcelinuu yiri in badan, waxaan rabnaa ilaa 70 jeer inaan gaarsiino. Wuxuu yiri 70kiiba intaan gaarin waxaa dhacday qolkii fadhiga aan ku jirnay inuu nalkii isshido, qayb ka mid ah nalalka yaryar oo decorationka loogu talagalay oo meesha kore ku jirjiro inuu mid kamida soo dhaco, uu qarxo, inuu qaar shidmaan. Marka waxaan ogaanuu yiri marka aniga xaaskeyga inay guriga wax nala deganayeen, guriga wax ku jireen, waxayna u adkeysan waayeen aayadan aan aqrinayno. Kadib wuxuu yiri sheekhii aan u tagnay. Sheekhii markaan u laabanay oo ruqyada, wuxuu yiri si fiican u garaacdeen, gantaallo waaweynaad ku rideen, waana adkeysan waayeen. Marka wuxuu yiri maalintaas intaas markay dhacday, habeenkii aniga iyo xaaskayga, wuxuu yiri gurigii waa ku hoyan weynay, cabsida, walwalka, gabadheena yarooda ooynaysoon afkaas isa saaraynin. Waaga wuxuu noogu baryo yiri cabsi. Waaga markuu baryay oo anigana dhowr iyo toban sane aan kitaabka Qur-aanka kala furin oo Qur-aan aan aqrinin oo salaadna aan dukan jirin, wuxuu yiri xaaskayga waxay tiri waa inaad Suuratulbaqara aqrisid. Dabcan qofka markuu isdaahiriyo, uu salaad dukado, uu weyse qabo, uu aqrin karaa dabcan. Marka wuxuu yiri xaaskayga mararka qaarkood Suuratulbaqara guriga noogu aqrin jirtay. Markay noo aqrisay iyadana wuxuu yiri waxay dareemi jirtay inay habinimo iyo inay khafiif noqotay. Anigana sidaasoo kale waxaan dareemi jiray in wax iga yaraadeen oy farxad isoo galayso marka iyada noo aqriso subaxaan. Laakiin wuxuu yiri waxay tiri Suuratulbaqara adigana u aqri. Wuxuu yiri Suuratulbaqaraan kala furtay. Markii aan baalka saddexaad meelahaas aan maraayo, wuxuu yiri waxa ay qabatay caradii adduunka asku ka imaato. Yiri cara zaaid ay qabatay. Caradii markay ay qabatay, gabadha yareed oo aan dhalay oo markaas sanad iyo xoogaa jirto oo dhabarkayga ku ciyaarayso, aan waxaan xaaskayga ku iru yiri gabadhan yaana dilin oo wax iiga fakanin, gabadhan iga wad bas. Aniga marka wuxuu yiri xaaladeyda caadi ma ahan, gabadha inaan wax iskaga dhufto aan ka baqayu yiri. Kadib marka wuxuu yiri xaaskayga gabadhii waday. Aniga marka wuxuu yiri guriga barxadiisaan fadhiyey. Albaabka saas markay uga baxeen, wuxuu yiri farxaddii adduunka aniga isoo gasho yiri. Yacni waxaan ogaadu yiri aniga iyo xaaskayga in nala kala fogeyna. Wuxuu yiri wejigayga caradii iyo xanaaqii saarnaay mar alle markay iridkaas ka baxeen, wuxuu yiri aniga dhan waa dabcay. Wuxuu yiri dhoola caddayn wejigayga saarnaa arkay. Almuhim waa baxday gabadhii. Gabadhii waxay geysatay gurigooda. Kadibna wuxuu yiri waxay ii keentay sheekh. Sheekhii ayaa Qur-aan igu bilaabay. Sheekh Qur-aanka markuu igu bilaabay, wuxuu yiri waa layga kor qayliyey ilaa iyo duhurkii ayaana laigu gaaray Qur-aan sida la ii saarayay. Duhurkii markii la gaaray, maalintaas waxay ahayd maalin Jimco ah, sheekhii wuxuu aaday salaada Jimcada. Salaada Jimcada kadib haddana wuxuu yiri sheekh kale la ii keenay. Haddana sheekhii haddana ilaa iyo galabtii uu haddana asna Qur-aan igu akrinayay. Marka wuxuu dhahay galabtii markii la gaaray, gurigeenna waxaa laga soo bixiyo yiri laba sixir. Labada sixir mid waxaa laga soo bixiyo albaabka agtiisa, midna wuxuu igu yiri meel kale laga soo bixiyey. Markaas intaas ay dhacday, wuxuu yiri oo anigana aan ogaaday ninka isixray inuu saaxiibka yahay, sixirada qaarkoodna loo soo adeegsaday asaga oo yani adeeg ahaan loogu soo dhiibtay oo qof lasoo dirsaday uu ahay. Wuxuu yiri horta gurigii ayaan ka guuray, guriga ijaara iska dejiyey, guri kaleento ayaana degay. Guriga kale markaan degay, Gurigii ninkan uu dhistay uu islahay nolol ku qaata, adiga xaaskaaga cumriga ku dhammaysta, waxaa uu noqday inuu guriga kasoo qaxo oo guriga sixiro laga soo bixiyo. Wuxuu yiri marka gurigii guri kale ijaartay. Haddana wuxuu yiri waxaa dhacday haddana in haddana dhib kale la ii geysto oo sixiro kale oo cusub haddana la igu sameeyo. Marka waxaan ogaanay dadkana sixraayo inay ahaayeen dad aniga dhinaceyga ah iyo dad xaaskayga dhinaceeda ah. Markii aan gurigeena ijaar gelinay oo guri kale aan soo degnay, gurigaana waxaa dhacday inaan ku noolaan weyno, in waxyaabo kalena loo adeegsado, inay xaaskayga guriga dhibsato. Markii dambe waxaan ku dhaqaaqnay inaan dalkiioo dhanba iskaga soo guurno oo dal kale aan soo aadno. Markii aan soo guurnay marka aniga waxaan bilaabay in aan noqdo qof ahlu qur'aan ah, inaan suuratulbaqri inaan laasimo. Waxaa dhici jirtay goor Ramadaan iyaday tahay, soon lagu jiro, inaan habeenkii inaan maqlo qaylo, inaan maqlo. Dadka markaan weydiiyo aan dhaho qaylaan maqlayaa, adinka ma ila maqashiin? Inay dhahaan annaga ma maqalno qayladaas. Wuxuu yidhi aniga oo keliya ayaa maqlo. Kadib wuxuu yidhi waxaa riyal igu tusi jiray qof aniga famil aan nahay ama dad famil aan nahay oo la ii tusaayo, la ileeyahay dadkan waa dadka ku sixray, inay sixirka ka dambeeyeen. Aniga riyada la igu tusaayo in aan riyo ku arki jiray. Wuxuu yidhi marka maalin maalmaha ka mid ah anigoo salaad subax u kacay oo salaad subax dukaday, kadibna suuratulbaqra intaan akhristay aan dhammaystay, markii qoraxda ay soo baxday salaad sunna aan dukaday, Ilaahay waxaan ka baryay. Markii hore waxaan ku fakiri jiray oo yidhi riyooyinka la igu tusaayo dadka in ay shaydaan uu i tusaayo, fal shaydaan inay tahay, yacni dadka shakil iga gelinayo oo kale. Marka wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay igu tusiyo riyada waxa dhib dadka dhibka aniga ii geystay, inuu Ilaahay riyada igu tusiyo, inuu Ilaahay ii iftiimiyo weliba. Kadib wuxuu yidhi markaan salaadii dukaday oo suurat Baqra aan akhristay oo salaadii sunnada ahayd aan dukaday, markuu waaga si fiican u baryo, qoraxda ay soo baxday, waan iska seexda u dhahay. Waxaan ku riyoodu yidhi qof aan famil nahay oo ehel aan nahay wejigeeda iyadoo taagan, wejiga u marsan yahay dambas u marsan yahay, tooshna wejiga iskaga ifinayso, ay aada u aamusantay aysan hadlaynin. Marka riyadan Ilaahay wuxuu ka baryay marka hore inuu Ilaahay tusiyo, inuu Ilaahay u iftiimiyo qofka sixray oo dhibka u geystay. Wuxuuna riyada ku arkay iyadoo wejigeeda toosh ku hayso oo is iftiiminayso. Wuxuu yiri riyo kale aan ku riyoodo yiri maalin kale waxaan ku riyoodo yiri isla qofkaas dumarka ah oo familka aan nahay, annagoo meel wada taagtaagan, intay dharkeeda soo xaabsato, intay xeydxeydato oo dharkeeda xaabsato, ay fagax ay leeda ordayso. Anna aan leeyahay ma waalan tahay, maxay la ordaysaa qofkan? Kadib wuxuu yiri aniga riyooyinka waxaan ku arki jiray riyooyin bishaaro ah iyo riyooyin la igu tusaayo dadka waxa ii geystay iyo waxa igu soo socdo xataa inaan arko. Markii aan suuratulbaqra aan laasimay waxaan ku riyoodaa yiri marka qaarkood anuu suuratulbaqra dhageysanayo. Sidoo kale waxaan ku riyoodu yiri wax isku xiran, isku qufulan, sidii qarihii oo kale u samaysan oo meel yaallo oo la ileeyahay ha isku taabani, waxaa laga yaabaa inuu sixir yihiin, oo anigana markaas aan suuratulbaqra aan ku akhrinayo. Waxaan ku riyoodaa yiri riyooyinkayga ka mid ah magaaladii aan ka imid oo dad waalwaalan oo maryo waaweyn ay gashan yihiin oo dhar jeexjeexan ay gashan yihiin aan ku riyoonayo, aan leeyahay dadkan maxaa saan u galay, maxaa dadkan saan u waalay aan leeyahay. Kadibna markaan hurdadii aan ka kaca aan leeyahay magaaladaas magaalo xun ayay ahayd. Marka aniga riyada fasirtuu dhahay oo aan leeyahay Ilaahay adaa iga soo waday. Waxaa kaloon ku riyooday riyooyinkayga aan ku arkaa masas cadcad oo gacmaha lagu sido oo lasii wado. Kale wuxuu yidhi waxaan ku riyoodaa mas madow oo aad u weyn, maskaasoo aniga i difaacayo, dadka rab in aniga dhibka ii geystaan ama inay isixraan rabaan, asagoo cunaayo oo iga celinayo aan ku riyoonaa. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa riyada liigu tusiyaa libaax la qalay oo hilibkiisa dadka loo qaybinayo. Haddana wuxuu riyada ku arkaa. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday bisad xanaaqsan oo aada u caraysan oo afkeeda aada intay u kala furto aniga igu dulmeereysanayso oo aada isoo eegeyso, fiirinayso, waxbana aan yeeli karin, anigana aan fiirinayo oo aan ka cabsanaynin oo aan daawanayo waxa ay sameynayso.
Iyadana aniga igu daba wareeganayso, saas igu dul wareeganayso. Riyo sidoo kale wuxuu yiri riyooyinkayga waxaa ka mid ahay inaan ku riyoodo libaaxad, libaaxadaas oo aniga i eryanayso. Markay eryatani intaan sidii dabayshii oo kale noqdo, yani sidii inay dabayl i sidato kale aan noqdo oo aan boodo, geed aan ka fuulo. Intaas kadib wuxuu yiri riyooyinkaygii weli way sii socdaan. Riyooyinkaygan markaan waxay u badan yihiin kuwo haddana bishaaro ah oo caafimaad ah. Wuxuu leeyahay waxaan ku riyooday habeen habeenada ka mid ah sheekh xaramka jooga oo imaamka ah, isagoo qur-aan isaarayo oo afka tuba iga gelinayo. Tubadaas markuu afka iga gelin uu leeyahay waxa kugu jiro hadba dhinac marba dhinac ay u dhaqaaqayaan uu leeyahay, oo wixii uu raadinayo qur-aan igu aqrinayo. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan ku riyooday macwiisteyda ii xiran, iyadoo wuxuu yidhi si adag iigu xiran aan furfuraayo. Markii aan furfuro meesha darafka dhinac aan kasoo saarayo yiri cirbad iyo dun iyo waxyaabo isku guntan aan kasoo saarayo. Sidoo kale wuxuu yidhi riyooyinkayga waxaa ka mid ahay in aan sidii meel ma aragtay meelaha dadka qur-aanka lagu saaro, sidii masjid oo kaleenta ah, dumarna ay ka buuxaan. Dumarkaas intaan istaago saas aan u eegayo, ayagana ay leeyihiin ninkaan soo ninkii hebel ahay ma ahan, asagoo caafimaad qabaan ogeyne, goormuu xanuunsaday, goormaa la helay? Anna wuxuu yidhi intaan ka dhaqaaqo aan ka aamuso, ayagana ay xamanayaan, aan kasii tagayuu yiri. Wuxuu yidhi waxaa riyo la igu tusiyey iyadoo dad ay hoos taagan yihiin meel uu ku dhagan yahay boor weyn, boorkaas uu ku qoran yahay salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo ana intaan dadka u imaado salliga nabiga aan meesha ka aqrisanayo. Sidoo kale wuxuu yiri barakada aan ka helay suuratulbaqara waxaa ka mid ahay deganaasho gurigayga inay soo gasho, isfaham inuu gurigayga soo galo, in uu gurigeena soo galo barako inay soo gasho. Haddii matalan qof noo shaqeyso, shaqaale ay noo joogto kale, ee aan ka dareeno qofkan inay shar ay tahay oo kale aan fahno, haddii kheyr ay noo tahay oo kaleetan Ilaahay uu noo soo jeediyo oo si daacada ay noogu adeegto oo guriga mas-uuliyad iska saarayso, inuu albaab kasta oo naga xirmo inuu Ilaahay noogu furo. Sidaasoo kale wuxuu yidhi barakada aan ka dareemay, wuxuu yidhi inaan salaadii khushuuc aan ku dukado. Waa ninka aan dukan jiray marka hore, inaan salaada dukado oo salaada weliba khushuuc aan ku dukado, iyo inaan weliba suuratulbaqara jeceyl aan u qabo, oo waxyar haddii aan waqtiga aan aqrisho jiray aan kadib dhaco, anigoo maxabo u qabo aan si degdeg haddana aan ku aqrisanayo. Marka wuxuu yidhi waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabihii suuratulbaqara aan kala kulmay. Suuratulbaqara faa'iidooyinka aan ka helay waxaa ka mid ah inaan ka helay deganaasho qalbiga ah, inaan sabar ay bartay iyo dulqaad, in aan xataa xaaskayga mararka qaarkood oo xaaladihii ayna soo wajahaan aan iyada dejin karo oo garab aan u noqon karo, oo aan fahmnay xataa wixiina haayo xataa sida loogu noolaado, annagoo og inaan xanuunsannahay haddana kor iskama saareyno, walwalkii hore iyo problemkii hore uu nagu haaye naguma haayo. Sidoo kale wuxuu yidhi waxyaabaha barakada suuratulbaqara aan ku arka waxaa ka mid ah in haddii magaalada aan dan ka yeesho, wax alle iyo wixii aan dantaas ka lahay inuu Ilaahay ii fududeeyo, inuu danteyda Ilaahay ii fududeeyo, inuu Ilaahay muraadkayga ii sahlo. Wuxuu yidhi marka waxyaabaha suuratulbaqara aan kala kulmay ma ahan, yidhi, wax aan soo koobi kara hadda. Haddii ay noqoto wax nolosheeda ku saabsan oo sida irsaaqada iyo deganaashada iyo caafimaadka, wuxuu yidhi iimaankayga kore u qaaday. Awal wuxuu yidhi qof dukada ma ahayn, qof qur-aan aqriya ma ahayn. Hadda dabcan qisada waad ku aragteen wiilka inuu salaada dukado, qur-aanka aqristo. Marka wuxuu yidhi waxyaabo badan ee nolosheeda ka badashay, xataa waxaa noqdo yidhi qof la tusiyo wixii kusoo socdo inaan riyo ku arko, wixii igu soo socdo inaan riyo ku arko. Aniga laftirkay qisiis aada igu dheereyd. Marka wuxuu yidhi waxyaabihii aan ka helay ama aan ka bartay suuratulbaqara wax yara ma ahayn. Marka horta qisadiis intuu cod ahaan iigu soo duubay intaas ayay ku ekeed, laakiin waxaa jirto in kale uu qoraal ahaan iigu soo qoray, qoraalkii haddana akhrinaya. Marka sidoo kale riyooyinkayga markaan badiyey akhrinta Baqara iyo Yaasiin, waxaan habeen ku riyooday iyadoo ay icayrsanayaan ey tiro badan oo madmadow, kadibna aan aqrinayo suuratul Yaasiin, kadibna ay iga kala cararayaan eydu. Sidoo kale xanuunkan ruuxiga intuusan igu dhicin salaada waa laygu kari waayey oo ma tukan jirin. Si kastaba daa In aan Qur'aan aqriye si kastoo la igu kari waayo, xataa inaan Qur'aan aqriye iska badaayo yiri. Marka alxamdulilah walaal, xanuunkan aniga iyo xaaskayga nagu dhacay ee sixirka iyo isha xasadka ah ee nagu dhacay wuxuu ii ahaa hanuun iyo khayr iyo in aan Alle subxaanahu watacaala aan ugu dhowaado. Alxamdulilah baan dhahaa. Keliya waxaan ka baqo waa in aan reerkayga uu iga dumo oo uu xanuunkan nagu sababo, laakiin waxaan ka baqo inuu reerkayga iga dumo sababtan xanuunada nahay oo keliya. Ilaaha isku keen barakeeyo. Laakiin waxaa kale ee dhan dhib uma arko, waxyaabaha kale oo dhan yani dhib uma arko. Sidoo kale maalin dhoweyd waxaan ku riyooday anigoo xaaskayga ku dhahaya waxaan ku caafimaaday aayad kursi ee aqriso, waad ku caafimaadaysaa. Riyo wuxuu ku arkay asagoo dhahay xaaskiisa waxaan riyo ku arkay anoo aayad kursi aqrisanaya oo ku caafimaad, adna aqriso. Marba waxaan soo xasuusanayaa, marka wuxuu yiri marba waxaan soo xasuusanayaa walaal sixirka naloo dhigay intuusan furfurmin dhabarka aad buu ii xanuuni jiray. Intaan sixirka iga furmin dhabarka aad buu ii xanuuni jiray. Sidoo kale garbaha culays baa iga saarnaan jiray, sidii in uu qof garbaha iiga fadhiyo. Sidoo kale garabka hoostiisa aad buu ii xanuuni jiray, oodin iiga jirto oo kale. Sidoo kale wuxuu yidhi sanad iyo 7 bilood baan garan waayey meel layga haysto oo aan xanuun ka bixi waayey. Dhiigkar iyo macaan xitaa waan iska baaray, aad baan ugu wareeray meel layga haysto anigoo dhan. Sanadkaas iyo 7da bilood muud baan galay. Sanadkaas iyo 7da bilood muud baan galay oo waxaan ku qaatay xanuun iyo xanaaq iyo istareys. Xitaa marmarka qaarkood aan xaaskayga is fahmi weyno oo aan is dagaalno, waxaa niyadayda soo geli jirtay in aan isdilo. Subxaan Allah. Runtii nolosha aad baan u nacay. Keliya waxaa i celin jirtay diinta Islaamka ee waan is dili lahaa. Alxamdulilaah, Alle ayaa ugu dambeyn fashilay wax walba oo jirkayga ku jiray. Sidoo kale xaaskayga markaan jaamac la sameynayo waxaa ka imaan jiray dhiig khafiif ah. Runtii meel walbo dagaal baa nalooga soo qaaday, nooga socday. Ma jirin hal meel aan ku nasanay, hal meel aan ku nasanay ma jirin aniga iyo reerkayga. Sidoo kale cunugtayda markay dhalatay ilaa sanad ay kasoo gaartay oohinteeda way badnayd. Xitaa waxaan gaaray heer aan cunugtayda markaan damco in aan la ciyaaro oo aan xambaaro in niyadayda lasoo geliyo in aan dilo oo aan darbiga madaxa kaga dhufto. Kadibna markaan xaaladdaa arko baan intaan dhulka iska dhigo baan ka carari jiray si aanan dhib ugu geysanin. Gabadheeda markaan la ciyaarayo waxaa igu soo dhacaysa inaan darbiga madaxa ugu dhufto, aan dilo, kadibna dhulka intaan iska dhigo aan ka carari jiray. Yacni waxa korkiisa ku jiro amar siinayo, laakiin asaga miirkiisa waa joogaa weli. Alxamdulilah, gabadha haddayba caafimaad qabto weli. Xanuunkaas siduu ii galay, siduu iigu dhacay, farxaddii way iga luntay, ilaa haddana gacan kuma hayo. Ilaah kuu soo celiyo. Intaasaa kusoo koobay walaashay Canab qisadayda oo aan soo koobay. Mahadsanid. Wiilkan horta walaalkeen ah wuxuu dalbaday in loo soo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad siiyo, xanuunkana Ilaahay ka dulqaado. Wuxuu igu soo adkeeyey, uu aad iyo aad igu adkeeyey inaad usoo duceysiin inuu Ilaahay wiilkan caafimaad siiyo, maadaama weli la daba socdo.
Dadka xataa miskiga iga gata uu ku jiro, oo afar xabo iga gatay, laba mar ay laba mar iga gatay, uu markuu iga gatay oo uu isticmaalay, weliba uu caloosha ka dareemay dhaqdhaqaaq fara badan, inay caloosha boodboodayso, korka jaraynayo, habeenkii walwal uu ku seexday, inuu weli Qur-aan ku socdo wiilkan, inkastoo caafimaad uu helay. Oo wuxuu yiri, aniga cudurka i haysaan ula noolaa lahay xataa waa bartay. Usoo duceeya, usoo duceeya, usoo duceeya inuu Ilaahay asaga iyo xaaskiisaba iyo caruurtiisa Ilaahay ka qabto, inuu Ilaahay badbaadiyo, inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu reerkaas burburin, inuu Ilaahay reerkaas sharta iyo shaydaanka ka xijaabo. Usoo duceeya. Ducada marmaraa la aqbalaa, Ilaaha nagu aadiyo. Fideogaane yani sanado badan ku jiri doonaa YouTube-ka. Qof walba oo fideogan dhagaysato, ama beri ha ahaato, ama beri daba ha ahaato, ama bacda isbuuc ha noqoto, ama bil kadib ha noqoto, ama sanad kadib ha noqoto, qof walba fideogan uu soo gaaro, wiilkaas walaalkeena ha u duceyso. Fideogeen maanta isku egaya. Fadlan subscribe, like qurux badan, in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaab sharafta leh.